KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Arbacaa, taariikhduna waa 10-ka bisha Maarso sanadka 2021-ka. Waa maalinta 69aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 296 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2009-kii golihii wasiirada ee xukuumaddii xilligaas shaqaynaysay ayaa isku raacay in dalka Soomaaliya lagu dhaqo shareecadda Islaamka. Maanta oo kale sanadkii 2019-kii diyaaraday lahayd shirkadda Ethiopian Airlines ayaa burburtay wax yar kadib markii ay ka kacday garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa, waxaana ku geeriyooday dhammaan dadkii saarnaa oo ay Soomaali ku jirtay. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 515, dhismaha macbadka Yuhuuddu leedahay ee ku yaala magaalada Qudus ayaa la dhammaystiray. Maanta oo kale sanadkii 1629-kii boqorkii xilligaas ee dalka Ingiriiska ee la oran jiray Jaarlaskii Koowaad ayaa kala diray baarlamaankii dalkaas, waxaana dalkaasi baarlamaan la-aan uu ahaa muddo 11 sano ah. Maanta oo kale sanadkii 1806-dii dowladii xilligaasi Holland ayaa dhigeeda Ingiriiska ku wareejisay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Maanta oo kale sanadkii 1848-dii heshiiskii Maraykanka iyo Mexico ku dhammeeyeen dagaalkii wakhtiga dheer u dhexeeyey ayaa la saxiixay. Maanta oo kale sanadkii 1910-kii dalka Shiinaha ayaa laga mamnuucay in la adoonsado dadka madow. Maanta oo kale sanadkii 1945-tii diyaarado dagaal oo Maraykanku lahaa ayaa weeraray caasimada dalka Jabaan ee Tokyo, waxaana ay maalintaas duqayn ku dileen 100,000 oo qof. Waa tahay dhegaystayaal, guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga inta.